Rabbi zidnii cilmaa, iyo xadiidkii nebiga, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Nusuustaasoo idil waxay ku soo aruuraysaa waa maxay? Waxa la barto, aqoon ha lahaado. Lab iyo dhadig islaamku ma kala qaadin, intaba wuu simay. Waxyigaa soo dhaadhacayaa, labna waa la hadlayaa, dhadigna waa la hadlayaa, yarna waa la hadlayaa, qof weynna waa la hadlayaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, Ilaahay kor buu u qaadaa kuwa iimaanka leh ee cilmigana bartay, darajaad ayuu Ilaahay kor u qaadaa. Ilaahayna waa ogyahay wax kastood samaysaan, aqoon buu Ilaahay u leeyahay. Lilaahi makaa yahay oo ma toobad keentay? Kitaabkii Qur-aankii ma baratay? Cilmi ma yeelatay? Maxaad samayni? Adigiibaa noqonaya, baraad noqonaysaa iminka, ila waa adiga bartaye. Mucallimatan waa waacidaad isku bedelaysaa markaa. Lilaahi baad u baratay, towbad joogta aad la timid, kitaabkii Ilaahay baad juhdi gelisay, cilmigii islaamkii iyo kii maadigiiba waad baratay. Halkaa ha ku istaagine, maxaa la yidhi yadna? Hore u soco. Intaa aad taqaano inta aan aqoon bar, inta dhoohan baraaruji, inta ilowday xasuusi, inta macsiyada ku jirta towbad ugu yeedh. Adigu daaciyatan ilallaahi noqo, fadhi ka kac. Gurigaaga inta kula jooga, dariskaaga, asxaabtaada, intaad telefoon wadaag tihiin, waana shaqo u qumta adiguna. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allahu ina Allaha casiizun xakiim. Ragga iimaanka laga helay iyo dumarka iimaanka laga helay badhkoodba badhka kale way isku hiiliyaan. Maxay iskugu hiilinayaanoo isku garab joogaan rag iyo dumar mu'miniintu? Waxay iskugu hiilinayaan waa maxay? Ya'muruuna bilmacruuf. Xaafadda ay degan yihiin, magaalada ay joogaan, tuulada ay joogaan, ya'muruuna bilmacruuf, way isku hiilinayaan wanaagga inay dad amraan, xumaha reebaan, salaada oogaan, sakada si wadareed ku bixiyaan, Ilaahay ateecaan, nebigiisa u hoggaansamaan. Intaa ciddii laga helay muxuu yidhi Allah subxaanah? Ulaa'ika, kuwaa lab iyo dhadigba isku hiiliyey, macruuf iskugu hiiliyey, munkar inay reebaan iskugu hiiliyey, salaad oogiddeed iskugu hiiliyey, miskiin iyo sabool waxtarkii iskugu hiiliyey, Alla inay u hoggaansamaan iskugu hiiliyey, kudayashada Nebi Maxamed inay iskugu hiiliyaan isku garab galay. Rabbow, maxaad ku abaalisay? Dhegayso, wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaa sayarxamuhum ullah, Ilaahay baa u naxariisanaya. Ilaahay kuwa u naxariista Ilaahay naga dhigaya rab alcaalam. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah ina Allaha casiizun xakiim. Ilaahay waa casiis, laa ghaaliba lah, cid ka badin karta Ilaahay male. Xakiim waa falsane, wax kastuu sameeyo halkeedii buu dhigaa. Halkaana waa ina laga rabaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa shaqadayna wada sugaysaa. Diinta Ilaahay wadaad mas-uulka ma aha. Qolooyinkan gaadhida wataana iyagu keligood diinta Ilaahay mas-uulka ma aha. Waan isku wada helinaynaa diinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah qofka marka laga helo waa daaci ila Allah, diinta Ilaahay buu faafinayaa. Intuu yaqaano qofkaan aqoonin buu garab istaagayaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waa yahay qodobka shanaad ama lixaad, idinkaa tirinaya, ayna laga rabaa waxa weeye diinta barashadeeda xishood ma leh, iskala weyweynina maleh, kibri maleh, isla weyweynina maleh. Wixii aanad garanayn ma garanaya ii sheega.
Gabdhihii Nebigu sal alla slam, nebigu waa u iman jireen, su'aalay weydiin jireen, waa uga jawaabi jiray, ma dhibsan jirin nebigu, iyaguna kalamay dhuuman jirin. Ummu Sulaym baa waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, rasuul Allow, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Fahal cala almar'ati min guslin ida xtalamat? Hadday gabadhi riyooto, ma waxa ku waajibay aroortii inay maydhato sida raggu ay u maydhaan? Gabadhuna ma maydhanaysa hadday riyooto?" Qaala nebiyu sal idaa ra'at ilmaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Haa, hadday aragto biyo ka yimid way maydhani." Faqadat Ummu Salama, xaaskii Nebi Maxamedo Ummu Salama ahaa, ayaa mara ay haysatay ayay wejiga ku qarsatay. Xishood, way xishootay. Iyadoo wejigii qarsanaysaa waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, rasuul Allow, wa taxtalimu almar'a? Ruuxa dumarkuna ma sida ninka iyadna waxaan aragtaayo riyootaa?" Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi. Haa buu nabigu yidhi. "Taribat yamiinuki." Wuu u duceeyey xaaskiisii. Fa bima yushbihuha waladuhaa? Ilmahanay dhashay iyada u eegi halkeebuu uga eekaaday buu yidhi. Haddii ninka waxa ka yimaada iyadana aanu ka imanin, ilmahan sideebuu iyada ugu eekaaday buu nebigu sala allahu caley. May xishma ka eg diintii maxay ku kaliftay gabadha Ummu Sulaym arrinka halkaa xasaaska ahaynu arkayno inay u timaado? Maxaa ku kalifay? Waa fatway doonaysaa, diin bay doonaysaa. Nebi Maxamedna saa intuu ka aqbalay ayuu si hufanoo sharaf ku jirto wuugu jawaabay Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam. Marka laga xishoon maayo oo waa maxay? Waa talabulcilm, waa diintii la baranayay, si sharaf iyo ayaa loogu jawaabaya. Nacam. Waxaa soo siyaaratay Asmaa, Abubakar baa dhalay, Abubakar ayaa dhalay Asmaa. Hooyadeed ayaa Asma u timid. Xilligaa islaantaa imanaysaa, sodohdaasi, sodohda xilligaa socotaa waa gaalad, weli may soo muslimin. Inanteediibay u timidoo ay kala diin yihiin. Asmaabaa istidhi: "Gabadhan gaalada ah waaba hooyadaaye, haddaad xiriirisid amaa la yidhahdaa diintiibaad ka baxday." Isug bay ku tiri: "Hooye, halkaa iisii fadhi." Nebigii bay u tagtay sala allahu calayhi wasalam. Waxay tii: "Rasuul Allow, hooyaday baa ii timid, isku diinna maanta ma nihin, miyaan xiriiriyaayo, miyaan u samafalaa, rasuul Allow?" Nebigu muxuu ku yidhi? Nacam.